Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waa maalin Isniina, bishu waa 21, bishii 11aad, 2021-ka. Halkan waxaynu kusoo bandhigaynaa bal qaybtii saddexaad labadii qaybood ee hore ee aad daawateen, oo ay ku xidhiirsan tahay markii uu Sacad tegey isagii wafdigu hogaaminayo oo afara, wasiirka qorsheyntu ay ka mid ahaayeen, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, iyagoo markaa xayndaab xayn wasiire ah ayay markaa Imaaraadka tegeen. Waxay soo galeen halkaa aad clipka hore ku dhegeysteen laba heshiis oo kala ahaa free zoneka iyo ka Etoobiya. Heshiiskii ugu horreeyey ee laga ansixiyey ee kumeelgaadhka ah, wakiiladu ay sugayeen orijinaalkiisa, heshiiskii dhabta loo galayna waxa ay ka doonayeen inuu markaa hor keeno. Isagoo arrinkaa ay ku kala maqan yihiin ayay soo baxday tan Etoobiya ay ku yeelanaysa saamiga 19%-ka. Deedna halkaa qarax baa ka dhacay. Waxay isu yimi markaa xildhibaanadii, waa loo yeedhay. Bal wixii halkaa uu ka jeediyey iyo su-aalihii la weydiiyey iyo khilaafkeena sharci markaad eegto sida sharciga looga gudbay ee dowladahan aynu markaa mas-uuliyiinteena dee u dhiibanay ee aynu daba soconno ee dadka iyo dalkaba aynu ku aaminay qaabkay u shaqeeyaan iyo siday u shaqeeyaan inaad la socotaan inay yihiin sax. Waynagan aragnay arrimahan Soomaaliya maanta Ingiriisku uu kaga hadlayay oo maanta ilaa imika aanay xukuumaddu ka hadal sababta keentay dalkaynu gobonimada ka qaadanay inuu yidhahdo ma aqoonsanayno. Taasina ay noqon doonto tu dhowaan soo baxda oo xukuumadda dee lagu soo yookoyay noqoto in la yidhahda ka jawaab arrintan. Laakiin bal arrimahan socda laftooda oo shalay tolona aynu u taagay siduu Muuse u ammaanayay wasiirka iyo Baashe, bal halkan waxaa ku kala gaadhay isagii golaha wakiilada. Bal hadda ka bogta si aad ula socdaan dhacdooyinkii tegey, dhacdaba dhacdo ayay inoo dhiibaysaa xeerarka aynu maraynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xubnihii golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland uga wakiilka ah heshiiskii saddex geesoodka ah ee lagu soo saxeexay horaantii bishan magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka, islamarkaana u dhexeeyey Somaliland, Etoobiya iyo DP World, oo maanta hortegay golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warbixiyey qodobada heshiiska. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa isagu halkaasi ka akhriyey warbixin ku saabsanayd heshiiska saddex geesoodka, free zoneka iyo hay-adda maalgashiga, iyadoo xubnihii wakiiladuna halkaasi ku weydiiyeen su-aalo kala duwan oo la xidhiidha madmadowga ku jira heshiiska iyo in la hor keeno golaha heshiiska dhabta ah, maadaama isbeddel ku yimi heshiiskii hore loo keenay golaha.
Wafdigu wuxuu ka koobnaa toddoba qof, afar wasiir oo ka koobnaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka maalgashiga. Waxaana weheliyey maareeyaha dekedda iyo maareeyaha free zoneka iyo Ifraaxoo ka socota madaxtooyada. Waxaa kaloo na weheliyey saddex looyar oo shirkadda la yidhahdo Simmons and Simmons oo arrinkan muddo badan nagala shaqaynaysay ka socday. Waxaanu la kulannay laba wafdi: wafdi ka socda dalka Etoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo wasiiru dowlaha maaliyaddu, iyo wafdi kale oo ka socda shirkadda DP World oo ka koobnaa madax iyo looyaro. Kulankaas wuxuu ka dhacay magaalada Dubai. Ujeedada kulanku wuxuu ahaa inaanu ka hadalno kala saxeexana laba heshiis. Waxay kala ahaayeen heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda dekedda DP World Berbera la yidhaahdo oo ay ku bahoobeen Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World. Ka labaadna wuxuu ahaa heshiis isagu laba geesooda oo ku saabsanaa aagga xorta ah amba free zoneka oo ay kala seexdeen amba wada galeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waa labada heshiis weeye. Waxaa loo kala leeyahay saamiga shirkaddaas sidan: 51% waxaa leh shirkadda DP World, 30% Somaliland, 19% Etoobiya leh, dalka Etoobiya leh. Waxay Etoobiya maalgashanaysa saamiga wixii kaga soo hagaaga maalgashigii guud ee ku baxayey fidinta iyo ballaadhinta dekedda oo ahaa 442 milyan. Taa macnaheedu waxa weeye waxay maalgashanayaan qadar gaadhaya qiyaastii ilaa 80 milyan oo dollar. Etoobiya miyay dekedda inala maamulaysa? Maya. Dekedda waxaa maamulaysa shirkaddaa maamulaysa, iyagu shirkadda saami bay ku leeyihiin, boardkana xubnay ku leeyihiin, laakiin maamul inala maamuli mayso.
Geesta kale, su-aalihii kala duwanaa ee xildhibaanadu ku boobeen wasiirka, isaguna halkaasi kaga jawaabay, ayaa waxay u dhaceen sidan.
Waxaad afkaaga ka tidhi principles baad noo ansixinaysana heshiiska uu dambeeyaa. Iminka hadda principleska waxaa ku qoraa 65 jir, 63% Ethiopia, waxaan jeeda DP World 65% iyo 35 Somaliland. Iminkana saddex share oo kalaad sheegtay. Yaa awood idiin siiyey inaad wax ka bedeshaan sharekaas baarlamanku ansixiyey ee basekiisu ah 65 iyo 35-ka? Sidaas horta heshiisku buray. Maalgashiga waxaad sheegtay statementsaad bixisay in shareska la qaybsaday 5 milyan yihiin, dadka bahasha samaysa ee Baashe iyo Samsam iyo yararka kale ku jira 5 million ay leeyihiin. Adigu wax share ma ku leedahay?
Xaqa waxaa na siiyey heshiiskaa na siiyey aabaas garayseen idinku. Haddii heshiiska o dhan halkan lagu soo celinayo, taa haraan uga afeeftay. Hadduu yahay arrin dastuuri, haddana dastuur ka hor iman maayo. Wuxuu dastuurku yidhahdo maynu yeelaynaa inagu. Shirkaddan Somaliland Investment Company iyo cidda saamiyada kule iyo waxa la gashaday, san horu baan u sharaxay, shirkadda waxa iska leh Somaliland ba iska leh. Waa in theory, laakiin shares jira maaha weli oo la cidida lacag gashatay maaha. Cidina ma yeelan karto, Samsamna ma yeelan karto, anuguna ma yeelan karo, sharena kuma lihi, waxna ma gashanin, mana gashan karo.
Su-aasheedu marka waxa weeyaan, meeday itifaaqiyadii iyo agreementkii waxaan aad ka hadlaysa ay ku jireen?
Horta wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeena, laakiin dee haddii uu dastuurku uu naga dalbaayo halkan mar kale in la keeno, dee saas umay noqonaysaa. Waa arrin sharci, waa arrin sharci weeye.
Shirkadda DP World waxa ay mandaqada ka gashay heshiisyo badan, qaarkood waddamada jaarka ah waxay isla galeen maxkamad sida waddanka Jabuuti oo kale. Haddii aynu isqabanno, waa xaggee maxkamadda inooga dhaqaysaa? Xaggee ayay ku taallaa? Maxayse uu positionkeenu noqonayaa? Waxaa la sheegay inaynu 35-keennii inaynu shan iibinay baa sheegteen, 14 ay DP World iibisay. Shantaa ay iibisay dowladda Somaliland lacagteedii meeday?
Waxaynu isla tegaynaa maxkamadda, maxaan idhahda, kala saartaa dadka heshiisyada wadagala, khaasatan xagga ganacsiga ee ku taalla Ingiriiska. Marka sharciga Ingiriiska ayaana kala saaraya. 35-keenna aynu leenahay saamigeenna, 10 waxa weye waa inagu deyn weeye. 10kii inagu deyntahaa ayaa shantaasi inaga goynaysaa, shan ka mid ah. Marka inagu lacagtii deyntii lagu lahaa ayuunbay bixinaysaa.
Markii heshiiska Etoobiya soo gashay, dadka confuse badan baa ku dhacay. Waxaa la share gareeyey in si fiican loogu sharxo maxaa la share gareeyey.
Heshiiska hore laba geesood buu ahaa, laakiin shardiga, maxaan idhahdaa, shanta sannadood haddaad akhrido shardiga shanta sannadood, shardiga laba dhinac ha ahaado, laakiin shardiga shanta sannadood waxaa daba joogay inuu heshiisku dhammaado ee Itoobiyana ay soo gasho, saasaa ku qorayd. Marka waa iminka oo saddex geesoodku uu dhammaaday, xayiraaddu iminkay bilaamaysaa, laakiin marka hore shardigaasaa ku jiray. Waxaa la qaybsanaya waxa weeye waa shareska shirkadda DP World Berbera ayaa la yeelanayaa. Dekedda dee innaka iska leh, shirkaddanu dekedda ma lehe, dee way maamushaa. Marka waxa weeye waa shirkadda dekedda maamusha saamigeeda ayaa sidaa loo kala leeyahay, kaasaa la qaybsanayaa.
Waxay ahayd Somaliland sharekeedaas DP World baa sharekeeda iibin karaysay oo cid kale ka iibin karaysay. Sidee bay ku dhacday in Somaliland sharekeedii qayb ka mida iyana iibiso?
Heshiisku wuxuu odhanayaa markii hore in laba daraf aynu ahayn, inkastoo mar walbaba fahamkuna uu ahaa inay soo geli doonto Etoobiya, labada geesoodba xaq bay u leeyihiin inay sharekooda cid kale ay ka iibiyaan hadday cidda kale raalli ka noqoto. Marka shardigaas baa runtii ayaynu ku iibinay.
Saamigeena qayb ka mid oo ah boqolkiiba oo ah shanta ka mid ah.
Xubnaha wasiirada ay horyimi golaha wakiilada maanta Somaliland ayaa kala ahaa wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda, maalgashiga, maareeyaha dekeda Berbera. Hase yeeshee warbixinta heshiiska iyo dhammaan su-aalihii kala duwanaa ee xildhibaanadu weydiiyeen waxaa ka jawaabay wasiir Sacad, halka mas-uuliyiintii kale ee dhinac fadhiyey wasiirka aanay wax hadalla ku darsan doodii xasaasiga ahayd ee laysku weydaarsaday golaha, taasoo loo fasiri karo in Doctor Sacad yahay wasiirka qura ee haya xogta dhabta ah ee heshiisyada.